Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa xildhibaan sheegay inay tallaabo qaldan ahayd howlgalkii ay ciidanka dowladda kula wareegeen magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax oo ka tirsan baarlamaanka federaalka waxaa ku eedeeyey dowladda inay colaad ka abuurtay gobolada dhexe ee dalka kadib markii ay ciidanka dowladda howlgal dagaal kula wareegeen magaalada Dhuusamareeb oo ay hore u joogeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Joodax waxa uu tilmaamay inay dowladda federaalka weerartay hogaamiyaasha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu horey dowladda heshiis la galay, islamarkaana kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, kuna wareejiyey garoonka diyaaradaha, baraha kontaroolka iyo maamulka deegaanada. Waxa uu madaxda dowladda federaalka uga baaqay inay noqdaan kuwa tixgeliya xaqdhowrka cadaaladda, maamul hufan oo dimuqraadi ah iyo qanacsanaanta dadka iyo jihada la socdo. Xildhibaan Warsame Joodax oo deegaan ahaan iyo siyaasad ahaan jaalla ah Ahlusunna Waljamaaca waxa uu sheegay inay tallaabo qaldan ahayd duulaanka ay ciidanka dowladda ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, waa siduu hadalku dhigay. Waxaa kale uu sheegay inay Ahlusunna Waljamaaca ka shaqeeyeen nabadda, islamarkaana ay deegaanada ay maamulaan ka dhigeen meel xasiloon oo uu ka jiro dhaqdhaqaaqa ganacsi, waxbarasho iyo mid amni. Xildhibaanka oo arrimaha ka hadlay waxa uu yidhi:
Meeshaan joognay wixii ka dhacayaan ogeyn. Ahlu Sunna kaliya maahan dadka xaquuq halka ku lahaay, wax badan oo ummadda ka dhexeeya lagu qaybsanayay. Ahlu Sunnana dadkii muddada dheer Shabaab oo dhulka ay haystaan ay dowladdii ka kici la'dahay ayagu difaacaya oo u diiday inay fooda soo geliyaan weeye. Dadkii dadka difaacayay wax kastooy qabaan iyo wax kastooy jecel yihiin, isla markaasna haddana dowladda rabitaankooda ku soo dhoweeyey, ayraboorkii ku wareejiyey, baraha kontarool ku wareejiyey, maamuladii ku wareejiyey, ee soo dhoweeyey inay ka qayb galaan doorashada ku talagalay. Dadkii sidaas u shaqaynaya oo doonaya inay ummadooda la socdaan, wax la wadaagaan, wax loo qaybiyo, ayaga iyo dadka reer Galmudugba cadaalad wax looguma qaybin, dadku lama xaq dhowrin. Isla markaas haddana dagaal iyo weeraraa la sii geliyey. Haddii nimankaasu adkaadeen oo dadka Soomaaliyeed in dhinac laysu raaco waa la jecel yahay ay yara adkaadeen, hadda mar walbaba haddii aadan qanacsanayn xaquuq ummadda ka dhexaysana meesha ay taallo, waxaa laga rabaa madaxda doonaysa inay dalka hogaamiso oy dadka hogaamiso inay xaqdhowr la timaado, inay cadaalad la timaado, inay maamul hufan iyo la timaado dimuqraatiyad, inay la timaado qanac dadka qanciyo oo dhinac walba markii laga eego dadka la qanciyo, jihada loo socdo, waxa la qabanayo, waxa la qaban doonayo, ifafaalaha muuqanaya in lala yimaado dadku ku qanco. Waxa ummaddu rabto weeye. Maaha in la isjujuubo, maaha in meel walba la weeraro, maaha in mataqaana ummadda loo tababaray inay dalka difaacaan guryaha iyo xaafadaha inta hoobiyaal loo dhiiba laga adeejiyo ay dalka burburiyaan. Dadkaanu hambo weeye, dagaalo badan oo 30 sano ku jiray, hogaamiye kooxeedyo badanaana soo maray, in haddana hogaamiye kooxeedyo kalena helaan oy dadkeena dib u sii gaarsiiyaan nagulama habboona, mana ku habboona, mana fiicna. Dadkuna qof naga dhimato iyo qof naga dhimata ayaanan ku raalli noqon karin. Maalin walbana si gardaraha dadka loo dilaa, in haddana xaafadaha hobiyayaal inta lala dhaco iyo si iyo wixii la haystoo dhan dadka Soomaaliyeed lagu naafeeyo, naafadii hore iyo dhimashadii hore iyo agoonta iyo marasta la agoonteeyaa dhib nagu ah in loo celiyo dowladdeena ka sugi mayn uma.